Adeer, maxaa doonaysa inuu maxay sameeyo madaxweynuhu? Ma inuu cid weeraraa doonaysa oo in dad laaya doortaa doonaysay, mise inuu waxaa doonaysay Somaliland qurux badan sameeyo? Tii aad doonaysay hadduu kaa diiday madaxweynuhu, lagaa yeeli maayo, annaguna kaa yeeli mayno. Madaxweynaha adigu maa dooran, Somaliland oo dhan baa doorata. Haddaad moodaysa inuu gurigaaga ka soo baxay, reerkaaga kamuu soo bixin Cabdiraxmaan. Reer walba way doorteen Somaliland. Anaa furaha u dhiibay madaxweyne. Intaan madaxweyne Muuse Bixi ka qaaday ayaa furihii u dhiibay. Ninka la yidhaha Buur Madowna isaga ka waxba ka soo qaadmay, isaga hadalladii uu yidhi isaga wax ka soo qaad ma laho. Waxa weeye meel laba ma joogsata ninkaas, habeen afar habeenba meel buu saaray. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sidaasaan kugu taageeraynaa adiga, wasiiradaada iyo xukuumadda aad dhistay, annagaa ku garab taagan. Cid alla ciddii wax samaysa, waxaa la yidhi in adeerkaa marna waa kuu sabab, marna waa kuu sahan baa la yidhi. Soomaalida ku mahmaada. Muuse Biixi annagoo reerkuu ka soo jeedaa ayaa u sabab ahayn inaanu xilka ka qaadno. Madaxweyne Cirana annagaa sahan u ahayn inuu madaxweyne noqdo, furaha halkaa ugu geyna uu joogo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa aniga oo Xasan Aadan Cilmi, anaa kaambeynadii waaweynaa ee xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha xaafadda Yuusuf Meygaag. Waxaan ka hadlayaa maanta dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa oonu mahad celinayaa dhammaan Somaliland oo dhan baanu mahad celinayaa say u dhan tahay. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa madaxdii sharafta lahayd ee madaxweynayaashii sida quruxda badnayd isugu wareejiyey madaxtinimadii, isugu wareejiyey sharafta lahayd ee aan adduunyada meel ay ka dhacda aana jirin. Kuwa waaweyn ee dimuqraadiyadda haystaa kama dhacdo taasoo kale, taa aynu samaynay kama dhacdo. Waxa weye waxaynu ku faanayno, waxaynu adduunyada kaga horeyno, waxaynu weligii ubadkeenna iyo mustaqbalkeennaba intaba aynu goordhow ay u aayaan weeyaan taa aynu maanta samaynay. Ta labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo si fiican oo sharaf leh ugu guuleystay ololihii madaxtinimada Somaliland ugu guuleystay. Waxaa kaloo aan halkan ka hadlayaa, waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirada sharafta badan ee uu soo dhisay iyo dowladda qurux badan uu soo dhisay madaxweynuhu, ee sida quruxda badan een ceebi ku jirin uu soo dhisay, ee saami qaybsiga ku jirto, ee aqoontu ku jirto, ee ay wax walba ku jiraan, ee uu dhammaystiray ayaan ugu mahadnaqayaa. Sida quruxda badan ee uu dhisay madaxweynayaasha waan ku taageerayna, waan mahadnaqaynaa annagoo ah odayaashii xisbiga Wadani aan ka mid ahay. Waxaan sheegayaa oo kale niman xalay tole ka hadlayay meesha ka hadlayay oo nin yidhi waa suldaan buu sheeganayaa oo yidhi bundad huundhaynu madaxweynihii ka furay, bundad maynu xadhigga ka shuru ka furay. Adeer, maxaa doonaysa inuu maxay sameeyo madaxweynuhu? Ma inuu cid weeraraa doonaysa oo in dad laaya doortaa doonaysay, mise inuu waxaa doonaysay Somaliland qurux badan sameeyo? Tii aad doonaysay hadduu kaa diiday madaxweynuhu, lagaa yeeli maayo, annaguna kaa yeeli mayno. Madaxweynaha adigu maa dooran, Somaliland oo dhan baa doorata. Haddaad moodaysa inuu gurigaaga ka soo baxay, reerkaaga kamuu soo bixin Cabdiraxmaan. Reer walba way doorteen Somaliland. Anaa furaha u dhiibay madaxweyne. Intaan madaxweyne Muuse Bixi ka qaaday ayaan furihii u dhiibay. YouTube-kay taallaa isagoo furihii madaxweynaha saa u lulaya. Madaxweynuhu maa dooran kelidaa, annagaa dooranay. Codka ugu badan madaxweynaha annagaa dooranay. 26-ka Juun iyo waaxda Koodbuur buu ka helay. Ninka la yidhaha Buur Madowna isaga ka waxba ka soo qaadmay, isaga hadalladii uu yidhi isaga wax ka soo qaad ma laho. Waxa weeye meel laba ma joogsata ninkaas, habeen afar habeenba meel buu saaran yahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sidaasaan kugu taageeraynaa adiga, wasiiradaada iyo xukuumadda aad dhistay, annagaa ku garab taagan. Cid alla ciddii wax samaysaa cid wax kugu samayn kartaa ma jirto. Waxa weye sharaf baad leedahay, halkaa ka ahay shanta sannadood dowlad qurux badan baad samaysay. Madaxweynihii horena waanu mahadnaqayaa, isaguna si sharaf leh intii 7dii sanadood hayay xilka sharaf uu sameeyey, si fiicanna u wareejiyey. Soomaalida waxay ku mahmaad, waxaa la yidhi in adeerkaa marna waa kuu sabab.
Marna waa kuu sahan baa layidhi, Soomaalida ku mahmaahda. Muuse Biixi annagoo reerkuu ka soo jeedaa ayaa u sabab ahayn inaanu xilka ka qaadno, aanu Cirro ku wareejinno. Madaxweyne Cirrana annagaa sahan u ahayn inuu madaxweyne noqdo, furaha halkaa ugu geyna uu joogo. Waxa weeye labadiinuba sharaf baad mudan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye waxaa kaloo aan la hadlayaa dadweynaha reer Hargeysa, Soomaaliya. Waxaanu hadalaa aynu iska yarayno, waxaanu warbaahinta lala soo taagay aynu iska yarayno, waxaanu aflagaada aynu iska yarayno, hablaheenna aan la hadallo, hablaheennan tiifiyada taagan aan la hadallo, innagaa dhalay hablaha. Waxa weeye ha la kala xishoodo. Baraha bulshadu meel xunba inala maraysaa, meeshaa xuna inala marayso aan iska joojino. Haddaynaan iska joojin, guryaheenniba inoogu timid, dumarkeenniba inoogu timid, haweenkeenniba inoogu timid, caruurteenniba inoogu timid. Waxa weeye waxba inooma hayn halka buraha bulshada aynu la marayno. Haddaynu odayaasha nahay dee guryaha iyo reeraha ka mas-uulka ah. War waxaa la yidhi ninka duqdiisii aarankiisana maxaad u malayna? War marka inagoo odayaala aynu waxaynu doonno bulshada isaga marino, dee dumarkeenni iyo hablaheenni iyo carruurteennuna way marin doontaa. Dowladda Ilaahayna siiyaan dhan walba ka joogsano, aynu ilaashanno. Waxa weye dadka ugu nasiibka badan wey Somaliland. 30-kaa sannadood kolba isku wareejinaysay doorasho, qori isku dhiibay isku wareejinaysay. Sida aynu isugu wareejinayno aynu dadkeennana u ilaashanno, aynu dadkeenna wax u sheegno. Cashuurta waa la bixinayaa, waa la bixinayaa haddaynu Somaliland nahay, iyo aynu si fiican wada shaqaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha musharaxa waxaan ku wareejinayaa caawa furihii madaxweynenimadaan ku wareejinayaa. Waxaan ka soo qaaday gurigii Ibraahim Maygaag Samatar baan ka soo qaaday, furahaasaan ku wareejinayaa madaxweyne caawa.
Axmed waxa uu leeyahay riyo. Waxa uu ku riyoonayaa inuu ganacsi yeesho, balse riyo bilaa fursad ahi si fudud ayay u baabi'i kartaa. Laakiin maxaa dhacaya hadday suurtagal tahay in riyooyinkaasi ay xaqiiqo noqdaan haddii la helo taageero yar?
Ogtahay in abka Dahab Plus aad ka dhex codsan karto inay maalgelin kuu samayso shirkadda Microdahab Finance?
Mikrodahab waxay ku haysaa awoodda aad ku maalgelin karto mustaqbalkaaga. Taabo oo soco. Ma jiro foom buuxin dhib badan oo wax kastaa way sahlan yihiin. Wakhti kooban gudihiisa iyo codsasho fudud kadib, riyadii Axmed waxa ay noqotay mid la taaban karo. Haddii aad leedahay riyo balse aanad helin fursad aad ku xaqiijiso, waxaa jira waddo lagu gaadho guusha. Mikrodahab, mustaqbalku waxa uu ku jiraa gacmahaaga. Si lagugu maalgeliyo riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus oo ku xooji mustaqbalkaaga Mikrodahab.